Inaan wax yar ku daro keliya. Dhalinyaro qurux badan oo xaqiiqdii aada moodo inay u diyaarsan yihiin in howlo badan ay dalka ka qabsadaan baa ii muuqanaya. Madashan Imaqal baa ina kulmisay dhammaanteen. Madashan wax badan baan ka baranay. Waxaan rabaa inaan ku daro keliya waxaa weeyaan, qorshe waliba hadal buu ahaa, qorshe waliba hadal buu ahaa. Dee waxyi miyuu ahaa? Waxay soo degay miyuu ahaa? Eeg hadda, qorshe waliba oo fula hadal buu ahaa, laakiin qorshaha aanan fulin isna laftirkiisa hadal buu ahaa. Laakiin farqiga maxay tahay marka ee u dhexeeya labada? Qorshaha markaad ku talageshid in uu kuu fulo, wuxuu leeyahay wakti, soo maha? Qorshe waa wax waktiyeysan, isla mar ahaantaana ku tusaya goorta ay dhacayaan iyo sababta ay u dhacayaan. Gruubada aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. The last waxaan rabaa inaan, is there any what you say?
Haddii su-aalo jirin.
Marka haddii su-aalo iyo wax fikrada ah aysan jirin, Attendance aan samaysanaynaa.
attendance aan samaysanayna. Photo aan gelaynaa marka ilaa afka loo gaaray. Waxaa midi groupkii shala very active ah oo discussionka dheeraa. Maanta waa la hurdaa xoogaa. Ma fahansani sababta. Shan doodii waa socday, waxbaa la kala galay. Waa diisantiin maanta. Weli 20 minutes aan haysanaa, waa sii doodi karnaa haddii energy inay ka dhamaado afkaas.
Okay, waa soo dhaweynaynaa qof walba oo fikirkiisa ku daraya xaggan. Aye, soo dhawaad, soo dhawow.